Qaar ka tirsan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa dhowaan in uu shir uga furmo magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kaga hadli doonaan xaaladaha siyaasadeed ee uu dalku marayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan fikrado uga bixiyey shirkaasi Kismaayo uga furmi doona qaar ka tirsan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Ku kala fogaanshaha go'aanka Khaliijka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa sabab u noqotay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in uu ku dhawaaqo in magaalada Kismaayo ay iskugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, shir uu ugu magacdaray in looga tashanayo awoodaha ay leeyihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxa ayna aqbaleen dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka shirka ka furmaya magaalada Kismaayo. Dadka darsa siyaasadda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan u arka shirka Kismaayo ka dhacaya maalinta Axadda. Siyaasiyiinta qaar ayaa qaba in shirkaas awood buuxda uu siinayo maamul goboleedyada, maadaama shirka aanan lagu casuumin dowladda dhexe. Kuwo kale ayaa qaba in shirkaas maamul goboleedyada ay kaga hadli doonaan sidii u aqoonsan lahaayeen awoodda ay leeyihiin, maadaama dalka dastuurka u yaala aanan afti dadweyne loo qaadin. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa RTN TV uga hadlay siday u arkaan shirka berita ka furmaya magaalada Kismaayo.
Waxaan u arkaa shirkaasi beritoole Kismaayo ka furmaya kolley in ay nimanka hogaamiya dowlad goboleedadu ay gaadheen iyagu dan ay bidayaan in ay kulan iyagu samaystaan in ay tahay mid munaasiba oo ay dowladda federaalka intayna hor iman ka hor ayagu ay soo gorfeeyaan marxaladooda mas'uuliyadda ay danta Soomaaliyeed u hayaan. Laakiin waxaan aad iyo aad baan u taageersanahay cidda ka mid ah dowlad goboleedada ee aan ayidsanayna, waxaan leeyahay ma ayidsana danta Soomaaliyeed. Marka maamulka Kismaayo aad ayuu u mahadsan yahay, anaguna waanu ku taageersannahay, balse ayagu dowlad goboleed ahaan intayna shirka ku dhawaaqin waxaa wanaagsanaa ka hor in ay is arkaan iyagu. Laakiin hadda waxaan u aragnaa iyadoo shirkii lagu dhawaaqay oo Axadda bilaabmayo, qayb ka midina aanay weli shirka oggolayn.
Odayaasha waxaan ka mid ahay Soomaaliya oo Muqdisho joogo. Shirka Kismaayo ku furan maayo, shir waxaa u arkaya qalad eh waa kaa. Maxaa yeelay magaalada Soomaaliya caasimadeeda waa Muqdisho. Kismaayo, Muqdisho Kismaayo ma lagu hukumo, Baydhabo Kismaayo ma lagu hukumo. Soomaaliya waxaa lagu hukumaa caasimadeeda waa Muqdisho. Waxii Muqdisho lagala baxay gees loola baxay, waxaa u malaynayaa in wax kale ku jiraan.
Shirka oo gobollada aniga waxaan u arkaa dhib oo looga soo horjeedo dowladda federaalka. Waxaan ayadaynaa in shirka Muqdisho lagu qabto oo laiskugu yimaado. Dowlad goboleedka aad baan u dhibsanaa runtii. Shirka Muqdisho lagu qabto, Soomaalina waxaan rabnaa inay israacdo. Dad badanaa barakacyaal ah, Xamar, Afgooye, Beriir waa laga soo barakacay. Waxay daadsan yihiin Afgooye iyo duleesyada ay wada daadsan yihiin. Maamul goboleedka waxaas waxa ka qabtaano. Ha dambeeyo horta shir ha dambeeyo. Yah, dadka barakacyaasha waxa laga qabto oo meelaha wada daadsan oo webiga laga soo barakiciyey oo beerahooda laga soo barakiciyey wax uu qabtaano. Ma garata walaalkayga? Laakiin haddii la yidhaahdo marba aan Kismaayo ku shirno, Hargeysa aan ku shirno, waxaan u malaynayaa in dowlad burburis loo jeedo.
Lama sii saadaalin karo qodobada shirka Kismaayo ka soo bixi doona, waana shirkii ugu horreeyey ee hogaamiyaasha maamul goboleedyada iskugu yimaadaan iyadoo ay ka maqan tahay dowladda dhexe. Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.